Arrinta markaa dood iyo munaadarada ku saabsanna aad baa loogu celceliyey. Dacwa salafiya culimadeedana hadday dood noqoto iyo munaaqasho waxba kama dhul yaallaan. Waxa ay ku sheegayaan waa waxa ay caddaynta iyo bayinada u keenayaan. Hayaan ibnu bayaan iyo waa la yidhi iyo arrinkoodu ma aha. Oo muddadaa dee muxaadaraadka aynu wadnay ciddaynu wax ka soo naqilaynay waad arkayseen, waanad maqlayseen. Haddii ay leeyihiin wax beenoon jirin baad naga sheegteenna, ha noo caddeeyaan. Fa naxnu natuubu ila Allahi min dalik. Annagu diin baanu doonaynaaye wixii aanu ku khaldanno Ilahay baanu uga toobadkeena. Haddii naloo caddeeyo oo cid waxaanay qabin aanu nismayno, ama waxaanay odhan aanu tiirino, ama xukun aanay lahayn aanu waxa weeyaan saarno. Laakiin munaadaro iyo munaaqasho iyo dood masaa-isha xukunkeeda laga doodo, cidda lala gelayaa waa cidda talada axsaabtu ay ka go'do ee hogaamiyeyaal iyo culimo u ah, xogogaalla ku ah oo dee og waxaa manhaj u ahaa iyo wixii ay hore ugu hadleen iyo wixii ay sameeyeen, ciddaasaa lala gelaya. Hadday iyagu cid kaleo hadday doonaan dhalinyar baa noqdaan ay kusoo darsanayaan, iyaga u taalla. Laakiin asaalatan cidda dood lala gelaya waa ciddaas. Qadiyadda munaadarada hore waa u dhacday oo madaxda ictisaamka iyo culimo salafiyiin oo waaweyn in badan baa dooda dhex mareen. Xasan Daahir Aweys, Abu Shayba iyo rag lamidabaa dhinacooda ka hadlayay. Sheekh Cabdillaahi Diiriye Abtidoon iyo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Xaashi iyo rag kalena oo culamada dacwa salafiya doodda waa galeen. Canjilado tiro badan bay ku duubantay. Waxaa la yaab le maalintaa wixii laga doodayey ee qoladaasi ay ku doodayeen ay difaacayeen in maanta la dafirayo la leeyahy mabaanaan qabinba, doodiina waa duubantay. Mar hore ayaa Sheekh Umal wuxuu yidhi waxaan ku baaqayaa markaa in laysu yimaado oo masaa-isha laga niqaasho. Horaan masaladaasi uga jawaabay, waxaan idhi hawshaas waxa weeyaan dee waxaa habboonayd intaanad waxaanoo dagaala aanad gelin inaad saas yeesho, laakiin hadda markaa dee raddigii dhammaysatay ilaa wixii dee aada faafisay ee shareecada ku khaldanaa laga jawaabo suurto geli mayso, laakiin wixii ka dambeeya waa diyaar baa layahay. Arrinta markaa dood iyo munaadarada ku saabsanna aad baa loogu celceliyey. Dacwa salafiya culimadeedana hadday dood noqoto iyo munaaqasho waxba kama dhul yaallaan. Waxa ay ku sheegayaan waa waxa ay caddaynta iyo bayinada u keenayaan. Hayaan ibnu bayaan iyo waa la yidhi iyo arrinkoodu ma aha. Oo muddadaa dee muxaadaraadka aynu wadnay ciddaynu wax ka soo naqilaynay waad arkayseen, waanad maqlayseen. Haddii ay leeyihiin wax beenoon jirin baad naga sheegteenna, ha noo caddeeyaan. Fa naxnu natuubu ila Allahi min dalik. Annagu diin baanu doonaynaaye wixii aanu ku khaldanno Ilahay baanu uga toobad keenayna. Haddii naloo caddeeyo oo cid waxaanay qabin aanu nismayno, ama waxaanay odhan aanu tiirino, ama xukun aanay lahayn aanu waxa weeyaan saarno. Qadiyadda munaadarada hore waa u dhacday oo madaxda ictisaamka iyo culimo salafiyiin oo waaweyn in badan baa dooda dhex mareen. Xasan Daahir Aweys, Abu Shayba iyo rag lamidabaa dhinacooda ka hadlayay. Sheekh Cabdillaahi Diiriye Abtidoon iyo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Xaashi iyo rag kalena oo culamada dacwa salafiya doodda waa galeen. Canjilado tiro badan bay ku duubantay. Waxaa la yaab le maalintaa wixii laga doodayey ee qoladaasi ay ku doodayeen ay difaacayeen in maanta la dafirayo la leeyahy mabaanaan qabinba, doodiina waa duubantay. Marka waxaan leeyahay qodobka waxaan ku gebagabaynayaa, horta ujeeddadu waa inaynu wax saxno, wixii Ilaahay diintiisa khilaafsana ee baadilana baadilnimadiisa aynu caddayno, wixii xaqana xaqnimadiisa aynu caddayno, inta awooddayadii iyo taalka iyagu uu gaadhsiisan yahay. Waana sidaynu isku daynay intayn muxaadaraadkan wadnay, oo dadka aan si fiican ula socon waxay moodayaan yooyootan iyo wadaadda murmaya, lakiin qofka si fiican ula socda wuu arkaya masaa-isha laga hadlayo. Habeen kasta intaasoo mas'alo ayaa xukunka ay shareecada ku leedahay inta aqoontayadu iyo awooddayadu ay tahay aynu caddaynayn. Iska muranuun arrintu ma ahayn iyo yoyootan ma ahayn. Marka hadafku horta waa kaas.
Ciddii khaldan inay xaqa usoo noqoto, ciddii xaqa ku taaganna in arrinta noocaasiya lagu raaco, murankuna waxa weeyaan iyo doodda iyo ruduudduna ay dhammaato. Ujeeddadu waa taas. Munaadaro culimada dacwaddu intan anigu ogahay diyaar bay u yihiin, horena diyaar bay ugahan, haddana diyaar bay u yihiin. Laakiin munaadaro iyo munaaqasho iyo dood masaa-isha xukunkeeda laga doodo, cidda lala gelayaa waa cidda talada axsaabtu ay ka go'do ee hogaamiyeyaal iyo culimo u ah, xogogaalla ku ah oo dee og waxaa manhaj u ahaa iyo wixii ay hore ugu hadleen iyo wixii ay sameeyeen. Ciddaasaa lala gelaya. Hadday iyagu cid kaleo hadday doonaan dhalinyar baa noqdaan ay kusoo darsanayaan, iyaga u taalla. Lakiin asaalatan cidda dood lala gelaya waa ciddaas, waa culimadooda waaweyn ee waxaan kusoo jiray khibradda u leh ee yaqaana mawaaqiftoodii, ile mawaaqiftoodii baa laga hadlaya, waxay yidhaahdeen iyo waxay sameeyeen. Iyaga laftoodu waxay yidhaahdeen dee jamaacadii ama xisbigii lagu radinayo, iyagu dee ku adkaysan kara oo mowqifkaa difaaci kara, ama dee ile iyaga waxaan kasoo fuleena ka noqon kara. Laakiin qof xagga dambe ka haleelay oo laga yaabo wax badan inaan xogogaalu ahayn, taa waxaa muujinaya in ay ka mid tahay inuu dafirayaba wixii ay ku hadleen oo iftiraa uu ka dhigayo in lagu been abuurtay, de wixii oo duuban oo waxa weeyaan qoran. Dee maxaa lagala doodi doonaa? Ma hadal dad kale yidhaahdeen buu isagu odhan doonaa waan ka toobad keenay? Ile inta la doonayaa ee loo socda waa taasi, khaladka in la isla qiro oo laga noqdo weeyaane. Cid aan labada manhaj midna aan aqoonba buuran u lahayn, manhaju dacwa salafiya iyo manhaju alxarakaat sida ictisaamka oo kale, oo xataa arrinku labalabac ka yahay oo habeenna odhanaya dhexdhexaad baan ahay, habeenna odhanaya mee qoladaasaan ahay, wixii u qoraa iyo wixii duubnaana dafiraya oo iftiraa ku sheegaya, maxaa lagala doodi doonaa? Khulaasat lqowl soo ururiyo, munaadaro diyaar baa loo yahay, jamiicu alaxzaab walxarakaat ay soo raacaan, hadday doonayaanna ha soo kala horeeyaanoo mid mid ha u yimaadaan. Waxaa laga doodayaana waa masaa-isha aynu ka hadlayno, sidaasi waxa weeyaan u cad. Cidda lala doodayaana waa cidda arrinkoodu uu ka go'o, waa ninka la soo taagan ilaa imika jamaacada waxaanu u samaynay inaanu dowlad ku gaadhno, sida wadaadadan kutubta akhriya le xukaamta kuraastooda loo daayo ma nihin. Nin kale maya, anagu kursi dooni mayno, jamaaca dacawiya baanu nay, kaa lala doodi maayo. Ninka wixiisa ku adkaysanaya ee manhajkiisa caddaysanaya ee difaacanaya ee la rabo dee in wax laysla gaadho dee oo dee la qanciyo ama cidda kale isagu uu qanciyo ama la isqancin waayo dee nin waliba tiisa ilaahay uu ku caabudo, ciddaas ayaa dooda iyo munaadarada lala gelaya. Horena waa u idhi, haddana intaasun baan ku celinaya.